Dowladda Itoobiya ayaa ammaantay sida ay u dhaceen doorashooyinkii madaxtooyada iyo urur siyaasadeedyada ee Somaliland. Qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu ammaanay qaabka ay u dhaceen doorashooyinkii 13-ka Noofembar, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen qaar xor ah oo xalaal ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya waxay shacabka Somaliland ugu hambalyeynaysaa qabashada doorashada nabadda iyo dimuqraadiga ahayd. Itoobiya waxay Komishanka Qaranka Somaliland ugu hambalyeynaysaa doorashada xorta ah ee xalaasha ah, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalka ayaa lagu sheegay in qabashada doorashooyinkan ay ka turjumayaan qaangaarnimada iyo dowladnimadeeda Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda. Nidaamkani waxa uu ka turjumayaa qaangaarnimada dowladnimada Somaliland iyo nidaamkeeda dimuqraadiyadeed, ayay warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya intaasi sii raacisay. Goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashadan kormeerayay ayaa iyaguna dhankooda sheegay in doorashooyinkan ay u dhaceen si cadaalad ah oo hufan, islamarkaana loo baahan yahay in natiijada la aqbalo. Weli waxaa socota tirinta codadkii ay shacabku dhiibteen, waxaana natiijada guud lagu dhawaaqi doonaa maalinta Khamiista ah ee 21-ka bisha Noofembar.